Haweenweynaha muxsiniinta ee isu kaashaday horumarinta waxbarashada diiniga iyo samafalka deegaanka Jufa ee hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxa ay toddobaadkani ka qayb galeen xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanka teeramka koowaad ee laga soo qaaday madaarista Qur-aanka Kariimka ee hoos yimaada deegaanka Jufa, kuwaasoo kale ah madarasada Qur-aanka Ilka Weyne, Geedhara iyo Cayngala. Munaasabad aada u qiimo badan ayaa loogu qabtay dugsiga deegaanka Geedhara, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale. Waxaana isugu jireen madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato iyo haween iyo weliba dhalinyarada deegaanka. Sheekh Abuubakar Axmed Xuseen ayaa ugu horeynbaa madasha ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee soo martay madaarista Qur-aanka Kariimka deegaanka Jufa. Waxaanu sidoo kale uu ka waramay dadaalada joogtada ah ee ardaydani la gelinayo sidii ay u baran lahaayeen diinta Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa loogu hor bilaabay maadaama oo ay jirto baahi ay ubadkeennu u qabaan inay bartaan oo ay xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa iyo dhammaan aqoonta kale ee qofku uu u baahan yahay. Waxa uu dadaalkani ka bilaabmay madrasadda koobaad ee ku taalla Ilka Weyne, wakhtigaasi oo taariikhdu ay ku astaysnayd 2019-kii bishii afaraad. May haysanin ardaydu meel ay si toosa wax ugu dhigtaan, masaajidka ayay ku dhex dhigan jireen. Waxa uu dadaalkii ka bilaabmay in macallinkii iyo ardaydii la garab joogsado, laguna dhiirigeliyo, maadaama macallinku hore u joogay, in uu hawshii dardargeliyo, ardaydiina ay hore u sii socdaan. Waxaa ku xigay madrasadda laga bilaabay ama laga aasaasay Geedhara oo iyaduna ku astaysnayd 2020-kii bisha koowaad. Waxaa haddana la bilaabay oo dadaalkaa lagu saddexeeyey deegaanka Cayngala oo isagana laysku keenay ardaydii, iyadoo wakhtigaa ay kala tegeen, horena ay u jiri jireen, laakiin ay duruufuhu keeneen inay kala tagaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee madashani lagu soo casuumay, islamarkaana isugu jirta madax dhaqameed, culimo awdiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro, ayaa iyaguna madasha kelmado dhiirigelina ka soo jeediyey. Waxaanay ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ay ku dhiirigeliyeen sidii ay u baran lahaayeen, islamarkaana ay aqoontooda diineed usii kordhin lahaayeen, ugana faa'iideysan lahaayeen jaaniskan waxbarasho ee deegaankooda looga fuliyey. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa oo aan aad ugu ducaynayaa in halkaa aasaaska aynu joogno u noqdo Jaamic Al Ashar oo kale. Jaamic Al Ashar wuxuu ahaa goob yar oo intan in ka yar nin macallina oo aqoon leh au ku bilaabay ubad yaryar inuu wax ku baro. Intii uu ninkaa kelihii bilaabay ee uu isagu wax barayey, maanta taariikhda Islaamka halkay kaga jirto waynu ognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala tanna tii ha ka dhigo tii degaankan ka noqon lahayd Jaamic Al Ashar.
Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca ayaa ugu khayr badan. Maanta ubadkaa yaryar ee wax la baraya waa anfac weeye. Iyaga laftooda waxaa laga yaabaa midkiiba inuu intaasoo kale sii anfaco marka uu weynaado, inuu sii anfaco ayaa suuragala. Marka intaa ay magaranaysa anfacaasi jiraba, qofkii bilaabay abaalkiisa wuu helaya. Intaasi waa taa oo dumarka ayaa aada ugu mahadsan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyaguna ubadkooda ugu qoondeeyey ee u keenay inay wax bartaan. Waxaanan aada ugu dadaalay ugu talinayaa waalidku inuu ubadka u damqado oo uu ka ilaaliyo wixii xumaana iyo balwadaha uu ka ilaaliyo.
Sidaas annagu aan soo qabanqaabinay dumar ahaan ee aanu diinta ku dadaalay ayay iyaguna degaanku nagu raaceen iyo odayaasha iyo waalidku.
Ilaahayna ha nagu anfaco insha Allah. Goobtana waxay iska ahayd goob cidlo ah, caruurta xooluhun baa loo diran jiray. Maanta laakiin waa la dadaalay, caruurtii daayartii diin bay baranayaan. Awal beertuun baa la qodanayay, markuu ilmuhu yar korana maqaaxiyuun buu tegi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan la dadaalay, Ilaahay baana ka soo gaadhay. Maanta ma ficina, waa la hayaa madaxeegii, mijaheedana Ilaahay iidankii khayr bay ku dhammaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa la abaalmariyey islamarkaana shahaadooyin iyo weliba hadyado aada u qiimo badan lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore kasoo galay islamarkaana kusoo guuleysatay imtixaankii dhowaan laga soo qaaday madaarista Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Jufa. Waxaa sidoo kale iyana meesha lagu maamuusay oo la karaameeyey dumarkii muxsiniinta ahaa ee hoyl iyo hooba kusoo garab istaagay sidii ubadkan yaryari ay u baran lahaayeen islamarkaana ay u heli lahaayeen waxbarasho diiniya oo bilaasha. Sidoo kale iyana waxaa madasha lagu maamuusay macalimiinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ardaydani habeen iyo maalinba ku dadaalaya sidii ay u xifdi lahaayeen islamarkaana ay u baran lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.